Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada Daljirka TV. Barnaamijkeena maalnimada maanta waxaa ku maqli doontaan deegaanka Yoocaale ee gobolka Jarar. Waxaa iskaga baxay ciidamihii dhowaanaha la geenayay, qayb qayb ayayna u goosteen. Maxaa ka soo kordhay? Maxay salka ku haysaa arrintaasi? Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaa ku maqli doontaan barnaamijkeena magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari ee maamulka Puntland maanta waxaa isku qarxiyay mid kamid a maleeshiyaadkii Daacish ugu weynaa iyuu kasoo jeeda, ayay tahay wadamada uu kasoo jeedo. Barnaamijkeena ayaad sidoo kale ku maqli doontaan. Sidoo kalena waxaa maqli doontaan dagaalada ka socda deegaanada Masagawaay iyo sidoo kale waqooyiga gobolka bariga gobolka Galgaduud ayaad ku maqli doontaan. Daawade, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelkeena inaad subscribe saartaan, muuqaalka like saartaan, si ay u heshaan warbixinteenna iyo barnaamijyadeena joogtada ah. Waxaan leenahay sidaas iyo maalin wanaagsan. Waa hagaag. Deegaanka Yoocaale ee gobolka Jarar waxaa laga soo sheegayaa xubno ka mid a saraakiisha halkaasi aan la xiriirnay in ciidamadii dhowaanahan halkaasi la geeyey in ay qayb qayb u goosanayaan. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in halkaasi laga soo celiyey deegaanada Dhagax Buur lagu xiray ciidamo kasoo goostay saldhigyadii halkaasi kumeel gaarka ahaa ee la geeyey. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaaladii ka socday deegaanada Dacawooley isla deegaankaasi hoostaga. Waxaana la tilmaamay in ciidamadaasi ay ka koobnaayeen maleeshiyaanka iyo sidoo kale ciidamada. Waxaa la tilmaamay in qeybo ka mid a ciidamadaasi ama saraakiil lagu xukumay deegaanada Dhagax Buur, sidoo kalena maxkamad la horgeeyey. Qaarkoodna waxaa lagu waayay dembiyadii halkaasi la horgeeyey maxkamadda. Waxaana lagu eedeynayay in ay sameynayeen brobagando iyo kala furfurinta ciidanka si ay uga baxaan furimaha. Laakiin ciidamada qaar ayaa sheegaya in ay ka go-een saanadii iyo saadkii halkaasi loogu talagalay, sidoo kalena waxa ay waayeen qutul duruurigii ay ku noolaa lahaayeen. Waa hagaag, wixii kasoo kordhana waa arki doonaa deegaanada Yoocaale iyo sidoo kale ee gobolka Jarar. Dhankan iyo Puntland aan imaano. Maamulka Puntland ayaamahan wuxuu kula jiray dagaal xoogan kooxaha Daacish ee ku dhuumaaleysta buuraha Galgala. Sidoo kalena magaalada Boosaaso maanta waxaa ka dhacay fal aad ay uga naxeen dadka deegaanka. Waxaa lagu bogaadinayaa dadka deegaanka oo la xiriiray laamaha amniga sida nabad sugidda ee maamulka Puntland, waxayna ku wargeliyeen in halkaasi ay mid ka mid a dhagarqabe oo ku aasayo miino dhulka lagu aaso sida miinada jalfista oo kale. Balse ciidamadu markay ka war heleen waxa ay isku dayeen in ay qabtaan ninkaasi iyo miinada uu gacanta ku hayay, balse nasiib xumo ninkii wuu isqarxiyey. Sidoo kalena waxaa soo gaaray dhaawac, wuxuuna isku dayey in uu dagaalamo ciidanka maamulka Puntland oo la dagaalamo sida kuwa nabad sugidda gaarka ah, balse ciidanka nabad sugidda ayaa toogtay ninkaasi. Waxaa lagu sheegay dhalashadiisa in uu kasoo jeedo wadanka loo yaqaano Suuriya ee dalka Carabta, waxaana uu ka mid yahay Daacishtii lagula dagaalamayay buuraha Galgalo. Daacishta ayaa mar walba isticmaalaysa farsamo si indhaha looga soo jeediyo buuraha Galgalo, magaalooyinka Puntland iyo sidoo kale magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso iyo sidoo kale Dahar ayay waxay u direen qeybo ka mid a maleeshiyaan halkaasi si ay uga sameeyaan qaraxyo iyo sidoo kale wadooyinka inay ku aasaan. Balse maamulka Puntland ayaa ku guuleystay soo afjaridda qeybo ka mid a Daacishtii buuraha Galgala ku jirtay, waxaana weli socda dagaalkan oo muddo ka badan bil weli ay isku hor fadhiyaan kooxaha Daacish iyo maamulka Puntland. Waa hagaag, aan imaano dhankan bariga gobolka Galguduud. Magaalada Masagawaay saaki aroornimadii waxaa ka dhacay fal dadka deegaanka ay samaadeen. Kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ayaa isku dayay in ay weerar afjar ay ku sameeyaan ciidanka macawisleyda iyo sidoo kale oo iskaashanaya iyo ciidanka militariga Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa deegaanka Masagawaay. Deegaanka Masagawaay waxa u dhexeeyaa Ceelbuur iyo sidoo kale Cosweyne ayuu u dhexeeyaa. Sidoo kalena ciidanka macawisleyda ee ku sugan Masagawaay ayaa iska caabin xoogan ku sameeyey, waxa ayna diideen in ay soo afjaraan kooxda khawaarijta maadaama laga war helay kol hore inta aysan weerarka soo qaadin. Dadka deegaanka ayaa suuro geliyey in ay la xiriiraan laamaha amniga, waana markii ugu horeysay ee goboladan Galguduud inta badan ay sameeyaan dadka deegaanka iyo sidoo kale dowladda ciidamada ka socday ay iska warqabaan. Waxaana lagu soo wargeliyey aroornimadii hore ee saaka in ciidanka dowladda uu kusoo wajahan yahay weerar xoogan oo ka imaanaya dhanka Al-Shabaab, balse kooxda macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladda militariga iyo nabad sugidda isugu jiro ayaa u diyaar garoobay mar walba weerar kaga imaan karo dhankan duulaanka iyo baadiyaha magaalada Masagawaay. Balse ciidanka ayaa soo afjaray dagaal socday saacado. Sidoo kalena kooxdii Al-Shabaab ayaa iskaga noqotay markii ay waxba ka jiri waayeen ciidamada dowladda halkaasi ku sugnaa. Waxaa lagu bogaadinayaa shacabka in ay ka qayb qaateen Wada shaqeyntii ka dhexeysay dowladda, ciidamada dowladda, maadaama ay mar walba ay yihiin shacabka reer guuraaga ah kuwa la shaqeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii maalnimadan maanta ah Daljirka aad ka daawanaysaan. Fadlan daawad, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalka like saartid, si aa weshid wararkeena iyo warbixinaha halkaan iskaga tagino. Sidaas iyo waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.
Xataa idin waxaa samaysa.
Meeqa daqiiqay noqotay? 5 minute ah.
5 minute waaye.
War saa waxa wadaa ninka la yidhahda Bulbula. Waa hagaag. Warar naga soo gaaray isla Galmudug, madaxweynihii maamulka Galmudug, ninka loo yaqaano Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa la soo waramayaa in uu ku jiro xaalad halis ah. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdulla Kaariye Qoorqoor uu ku wajahayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya caafimaad darro. Waxaana madaxweynaha la soo kulmay xaalad emergency ayuu ku jira, sida dadka aan kasoo xiganay kooxaha la socda madaxweynaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdulla Kaariye Qoorqoor ayaa ah nin ku sumtan la dagaalanka khawaarijta, sidoo kalena horumarka deegaanka. Dad badan ayaa ka naxay qabarka kasoo yeeray madaxweynaha, waxaana la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay lagu dabiibayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana tilmaamayaan wararku in madaxweynuhu xaaladiisu ay tahay mid halis ah, lamana yaqaano waxa sababay, balse dadka qaar oo xoga gooniya aan ka helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha laga bedelayay dhiigga cas, balse xiliyadan ay dhowaanahan mataqaanaa laga bedelay, balse halkaasi xaalad ka timid uu madaxweynuhu darteed ku wajahay xaalad halis ah. Saraakiil iyo sidoo kale shaqaalo madaxweynaha la socda oo aan la xiriirnay waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynuhu hadda xaaladiisu ay soo kabanayso, soo raananayso, sida dadka ay wararka u dhigayaanna aysan sidaasi u waaweyneyn. Balse waxaa la tilmaamayaa in maalmaha soo aadan uu dib ugu soo noqon doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaasina wuxuu kaga qaybgeli doonaa shirar uu madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu kula fadhiisto maamul goboleedyada lagu kala magacaabo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle iyo Galmudug, halkaasi ay ku yeelanayaan, iyo gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi looga arrinsan doono arrimaha doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Dalka ayaa u jiheysan doona doorasho qof iyo cod ah, waxaana la tilmaamayaa in doorashadan la doonayo in ay qayb ka qaataan maamul goboleedyada dalka. Bilowga horena waxaa la doonayaa in halkaasi degmooyinka gobolada dalka iyo sidoo kale caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya laga qaban doono doorashooyin qeybo qeybo ah. Bilowga hore waxaa la gey doonaa gobolada iyo sidoo kale degmooyinka sanaadiiqda codadka, sidoo kalena waxaa la dooran doonaa xildhibaanada golaha deegaanka ayagoo dooran doona maayarada, sidoo kalena waxaa la dooran doonaa xildhibaanada golaha shacabka. Halkaasina kadib waxa ay dooran doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxay u kala codeyn doonaan xisbiyada axsaabta gobolada, goboladana waxay ku yeelan doonaan golaha baarlamaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada xibno iyaga ka tirsan. Doorashadan madaxweynuhu uu tilmaamayo iskuma raacsano, balse guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa ay sheegayaan in doorashadan one man one vote ay qaban doonaan, dalkuna uu u baahan yahay xilligan in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Balse maamul goboleeda kasoo horjeeda sida maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa dibajoog ka ah doorashadaasi qofkii codka la qaban doono. Maamulka Puntland ayaa eedeymo dhowr jeer oo hawada u mariyay dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu ku sheegay in uu Xasan Sheekh Maxamuud ku riyoonayo doorasho asaga oo isku soo noqonayo. Balse waxaan eegi doonaa waxa ka soo baxa doorashadaasi waxa uu doonayo Xasan in asaga keliya uu qabsado.